Farmaajo warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaajo maalin dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha. Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaloo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntabi karaan. Oo odayaasheedii iyo bulshada qaybihii iyo dumarkii aan isdhex joogno, la wada afuray, la wada sheekaystay, laga hadlay mashaariicda horumarinta ee degmadu ay danaynayso oo odayaashoodu ay afka ku dhufteen. Dhammaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay afurtaanna, ayadoo cibaado ah, ayadoo rosoon ah oo in la wada afuray tahay, haddana in la isdhegaysto ayaa la isugu yimid oo dowladdu ay dhegaysato degmada Kaaraan. Waddooyinka aad sheegteen guddoomiyaha ka jawaabay. Kaaraan waddooyinka waa inay wada heshaa dhammaan intii la sheego o dhan. Guddoomiyaha iyo waa ku dabagelaynaa, idinkuna contributionka dal dadkiisaa dhisa, dowladi keliya ma dhisto, meel kastaynu ugu qoran tahay. Marka waxa lala yimaado, ha la bilaabo, waa la dhammaystirayaa waddooyinkaad sheegteen. Horumarkuna wadduu ka bilowdaa, horumarku wadduu ka bilowdaa, dadka isku soo dhoweynaysaa, waxay dhoweynaysaa adeegyadii, guryihii baa qaaliyoobaya, dhulkaa qaali noqonaya, wax meel kale loo raadsan jiray baa soo dhowaanaya oo degmadii fududaanaysa. Waddada waa dhiirigelinayaa. Guddoomiyaheenna hadda Madaalana wuxuu runtii caan ku yahay inuu muddadii yarayd uu joogay degmada sidaan u qurxoon inuu dhisay, salkii iyo saldhiggii lagu fadhiisanayo waay. Waan uga mahad celinaynaa. Aniga caaway degmadan waa hore ay ugu dambaysay, sidaan inuu dhisan tahay ma ogeyn. Marka guddoomiya waa ku mahadsantahay adiga gobolkuba. Waxaan rajaynaynaa waddooyinkeedina sanad, sanad iyo bar kadib inta aad waddo a sheegteen in la wada taago. Arrintaasna waa ku daba jiraynaa ilaa ay ka xaqiiqowdo. Waxaa soo haray arrinta nabadgelyada degmadan. Runtii waa la ogyahay, degmooyin la midana way jireen. Nabadgelyada iyo ciyaal waraf iyo ciyaal weero iyo ciyaal khawaarij waxoo dhan maaragtay waa ka adeegan jireen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iskaashi bulshada iyo ka dhex dhashay iyo dowladda hay-adaheeda amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waxaan muddo kooban sanadkii hore bishii Ramadaan gudaheedii dadku ay dareemeen inay masaajidda kusoo tukadaan, moobeylada gabdhuhu ay siday rabaan u socdaan, ayadoona cabsi laga qabin. Wixii loo istaago laysku kaashado sidaasay u miro dhalayaan. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda horumarinta. Hadda nabadgelyadii waa kasoo gudubnay, in la adkeeyo u baahanta, waa kasoo gudubnay problemkii nabadgelyadu nagu haysa. Mashaariic horumarineed baa hadda number one kow noo ah, iyadaasna inaan xoojino. Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka, isbitaal male baa la yidhi degmada, iskuulladana xoogaa guddoomiyuhu siduu ka sheegay iyo odayaasha qaarkoodba, labada wasiir, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada, halkaana laydinku keenaya, waa la hadlaysiin. Wixii iskuula iyo isbitaalkan Laasareti oo kale in isbitaal weyn oo degmadu leedahay oo dadkeeda u dhawaada inay noqdo. Waxaa weeye halkaana labada wasiirba keenaynaa sida ugu dhaqsaa badan ramadaankan gudihiisa haddaan keeni karnaba arrintaas. Marka afkiina aad kala hadlaysiin, waxayna ku darsanayaan shaqadooda maalinlaha meelaha ugu daran oo ugu baahida badan, gaar ahaan isbitaalka, in meeshaan isbitaalkeeda laga taago. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrimaha dastuurka oo hadda Sheekh Yuusuf uu kusoo gunaanaday, maamadii ay ka hadashay, dad badanna ay ka hadleen. Dastuurkan waa ku-meelgaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey, iskool bulisiya la yiri ra'yigeena ku dhiibta. Ra'yigoodii lama tixgelin xitaa. 825-tii xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto, ka dooda, ra'yigoodii lama tixgelin.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa. Sida hadday ugu qoran tahay, Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeya arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweyne ahaa, isagoo joogayna waxaas dhacayeen. Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa, inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaloo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntabi karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana maaha. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaaja maalin dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha, ninka odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog waa lagaa saxan yahay, dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiga dalku helo? Madaxweynaha suu istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeer aa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka beddelayaa yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye. Dadkuna way bislaadeen. Wixii la dhihi jiray looma dhamma iyo gow iyo gish dhihi mayso, qabuurahay badiyeen. Waxaan rabnaa dalka in laga horwareego, lugaha loo fasaxo. Baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa oo cutubka shanaad qodobka 136 ugu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo maaragtay meesha la yidhaha Jubbaland, gobolka Banaadir waa la wada jooga, waa lagu wada jiraa. Asagaa loo xil saarta. Hebel baa maqan inuu Sheekh Shariif yidhaahdo hebel baa maqan, Somaliland baa maqan. Qabiil meesha ku jiraa ma jiro. Qabiil walbaaba iyo bulsho walbaaba xildhibaanadeedii baa meesha ku jirta. Ma Hirshabelle oo dhan baa ku wada jirta meesha? Kuma wada jirto. Ma Galmudug baa ku jirta? Ma Jubbaland baa ku jirta? Xildhibaanaha meesha ku wada hadlaya, xildhibaanadii Somalilandna waa ku jiraan meesha. Inuu yidhahdo marka Somaliland baa maqan, runtii arrintaasna arrin laga filayay ma ahan, waxba soo kordhin mayso. Diyaarada inta la raaco shir la tago mana hor istaagi doonto. Dastuurkan la dhammaystirayo, 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii lasoo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo. Dadka gobolka Banaadirna dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuu yahay waa loo codaynayaa. Afartaa cusub say rasmi u noqdaan. Waxaan rabnaa dhalinyaro, odayaal, dumar, dhammaan bannaankaa la soo istaago, bannaankaa la soo istaago. Ninka diidaya idinkama fiicna idinka. Waa u wada taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Afurtan way socon doontaa insha Allah. Reer Kaaraanna waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulkaba. Ee degmadana runtii bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo waddooyinka dhismaha hadda aan soo marno ka socday, Intuba runtii waa bileen. Kaaraan waxay sidii la yidhi waa kaydkii, kaydkii baa hadda la wada yimid, waa la wada yimid kaydkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allah idin karaameeyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.